Ay ka mid ahayd iyo Cabdirasaaq Germany oo isaguna systemka dhibaatadii ka waxa weye kasoo gaadhay, aan dee dhibtii kasoo gaadhay aada garanaysaan, oo runtii dee culays fara badani kasoo gaadhay. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii Habar Jeclada ugu horreysay, Ciise Riyoole, Xasan Cabdi Xaashi. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii qeybta weyn ka qaadatay oo iyaguna u wardaayey sidii ay qeybta weyn uga noqon lahaayeen isbeddelka, oo kuwa mediaha ku jira, kuwa tiktokerada iyo kuwa waxa weeye qeyb weyn ka qaatay, tiktokeradii reer Nuur, tiktokeradii Habar Jeclo, tiktokeradii Gadabuursi, mediihii, fanaaniintii, dhammaantood qeyb weyn ka wada qaatay. Iyagana dee waxaan leeyahay alf mabruk. Qeybta social mediaha iyagana aad baan ugu mahad celinayaa oo sidii qiimaha lahayd, qeybta lahayd ay uga qaateen. Shacayb Tooshka oo aan isaguna aad dadaalkiisa aan u yarayn aad baan uga mahad celinayaa. Garaadka aad baan uga mahad celinayaa siduu waxa weeye isbeddelka qeyb weyn uga ahaa oo dhalinyaradaasi aanay habeen iyo maalin uga fadhiisanin. Master Bakayle oo isagana aan uga mahad celinayo sidii waxa weeye qeybta weyn oo ay uga qaateen in ay daadihiyaan mediaha oo ay daadihiyaan, iyo dhammaan inta waxa weeye dee social mediaha ku jirta. Haddaan magac idiin kala tira maanta o dhan samayn maayo. Yartu doolaal dhalay Hinda, kuwa Burco jooga, kuwa dibadda jooga, kuwa qurba joogta jooga, one by one baan idin garanayaan, mahadi gaara idinku celinaya. Cabdinaasir Abubakar, Cabdinaasir Soolamada Qorolugudba joogaan umalaynayaa, ilaa iyo intee ayuu xitir xitirtaas soo hayo naftaasi energyga ku jira, isagana waan uga mahad celinaya. Abubakar ka yare isaguna Burco jooga imtixaanka, dhammaan intaasoo dhan mahad gaara ayaan waxa weeye dee idinka celinaya qeybta mediaha oo aad qabateen iyo kuwa aanan xusin oo runtii aada u fara badan, kuwa tiktokerada, ina Shiinaha yara guyaba imtixaan weeye, baabka wacdara ka dhigay Alcali Siciidiya gudaha, iyo dhammaan tiktokeradii wixii la socday iyo kuwii aan la socon iyo kuwii qurbaha joogay iyo kuwii gobolka Awdal, xidigta Jarmalka. De miyaan magacaabi karaa? Waa kumanaan bay ahaayeen oo waa wada garanaysaa. Haddaan wado dee waa liisto, oo haddaan wado waa liista dheer oo dee waxa weeye caawa dhan kama baxayno. Amaal oo iyaduna comediana oo itixaana, waxaan leeyahay alf mabruuk. Alcadaala waa idin ogtay, qof kasta intuu qabtay baan garanaya. Saan leeyahay qofkaasi maanu qofkii ahay, waayo dee gogol baynu ku wada fadhinay oo taan baynu ku wada jirnay 7dii sane u dambeeyey mucaaradka. Qaarkiina de waaba 7da sane ee Alcadaala mooyaane, intii isbeddelka iyo xisbiga kasii horreysay baanu dee ku wada jirnay oo qeyb weyn aan ugu wada jirnay. Nagiib Xaaxi oo dhalinyarada itixaanka ee isaguna meesha waxa weeye u fadhiyey, fanaaniinta Aarshe iyo Ugbad Aragsan iyo kooxda wada itixaanka ee aan fadhiisanin, abwaaniinta Inaha Abees iyo kuwii laxanka qaraacayay, kulli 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 kulli, Qadan Qaran oon qaylada yaraysan oo itixaankii meesha wada fadhiyo o dhan. Marka haddaan dee is iraahdo idin tiri, Manaal itixaan weeye. Haddaan is iraahdo tiri, dee waxa weeye ma caawa dhan barnaamijkaynu ku jirayna, barnaamijka caawa ayaynu ku wada jiraynaa caawa dhan haddaynu waxa weeye isnidhaahno wad intiina dee qeybta ka qaadata. Marka waa idin daawanayay, waa iga soo horbaxayseen rag iyo dumar. Markaan barnaamijka ka baxo oo aan israado wararka sidaa weeg baa qof iga soo horbaxayay, waan idin daawanayay, waan idin eegayay, ka heesaya, ka abwaanka, ka sare, ka kale. Marka farkaliya for ma dhaqdee faanoole fare kama qodnayn baa taagnaydeen. Cabdiraxmaanna idinkaa saaray, keligiina wax ma qabteen oo halka kan laguma soo gaadheen Cabdiraxmaan, halka kan laguma soo gaadheen haddaan maanta Cabdiraxmaan aan malaayiin noocaas oo kale u kicin iyo kuwa qarsoon oo fara badan oo aada iyo aada. Maadaama in stuudiyihii caawa laalaabayno, bahda idaacadda Radio Alcadaala 7dii sane ee la joogay aan magac magac u garanayo, qolada TikTok waa isku cusubnay.
Waxaa laga yaaba qola halkan joogi jirtay inay xaggan joogi jirto, xaggan u wareegtay. Laakiin bahdiinan laynka sidan u fadhiya ee idaacadda Radio Alcadaala, shaksi shaksi ayaan idin wada garanaya oon idinku mahad celinaya. Shaksi shaksi baan idinku mahad celinaya. Yurub Geeyo Sawturaxma, iyadaaba sawdka iska lahayd ilaa 2017-kii. Keligii doobshaha talada ka dudaa darajo ma hele. Shalaad baratay waa la shubi jiray. Iyada Cabdiraxmaan Ciro waa mulkiilayaasha xisbiga leh ayay ka mid tahay Yurub Geenyo. Markaa yaan la isku qabsantay, iyadu waa mulkiilayaasha, asaasayaashii weeye. Marka waa la wada leeyahay oo xisbiga waa la wada leeyahay, laakiin Yurub waa lasoo jabtay xisbiga. Oday iyo Yurub iyo kooxihii hore dee 17-kii heesayey ayay kamid ahaayeen. Fanaaniin oo dhanna waana mahad celinaya, qofna ma ilaabin. Qof kastoo tacabkiisu halkaa ka muuqdo, fanaana, abwaana, tiktokera, waxa weeye dee dhammaantiin qayb weyn baa ka haydan. Caqalkuna dhowr habeen muu seexan, muxuu aniga iga tegay ha odhane. Dhammaantiin waa jecelaya, wixii halkaa lagu soo qorana waan ka gaadhsiinaya, waxay dee aan wadana waan ka gaadhsiinaya. Taasina waa intaa. Kuwii loo tegey ayaan iyagana runtii uga sii mahad celinaynaa oo aan dee uga mahad celinayna. Labada aqal qeybta weyn ka qaatay ayaanu leenahay alf mabruuk. Oo caaqilkii Somaliland wuxuu idin leeyahay waa mahadsantiidii, Somaliland waa mahadsantiidii. Idaacadda Radio Alcadaalaha haddii la mudaharaadayo iyo haddii caaqilo la kala dirayo iyo haddii siyaasad meel la kala dirayo, dee runtii dad baa iska lahaayoo mulkiilayaal u ahaa. Aan idin baro, diyaar mawtin mulkiilayaasha idaacadda inaan idin baro, dadkii maalgelinayay. Bishaare beri horaan sheegay. Diyaar mawtin ma idin baraa mulkiilayaasha? War dadkii maalkooda ku bixinayay ma idiin sheegaa? Oo qaar badan isqarinayeen oo damkaas kasii tegaya, waa ma idiin qarxiya fangarayaasha dadkii lacagta ku fangaraynayay idaacadda Radio Alcadaala? Haddii guddi la kala dirayo lacag, haddii guddi baasta la kala dirayo cash, haddii basas la karaynayo meel lagu booqayo cash, haddii meel lagu soo ducaysanayo cash. Doo maqlaysaa? Markaa dad baa dirayay oo halkaa hebelow intaa iga dir, heblaayo intaa iga dir, hebel kalow dir, hebel kalow dir. Kaashlayaashii ma idiin sheega dadkii lacagta lahaa? Watuxibuuna almaala xuban jamaaya, dadkii kaashka bixinayay miyaan idiin sheega? Talow yaa hogaaminaya? Number one yaa siiseen? Ardaagee baa siiseen dadka lacagta laga qaadiy? Horta inta dee majoritygooda Garxajis bayana, waajib baanay ku ahayd inay isbedelka qeyb ka noqdaan oo isbedelkan ay fangareeyaan oy riixaan. Laakiin yaa talo waa ardaagay? Soo qora intan koobka shaxa cabaya, soo qora halkaa ku soo qora dadkii lacagta ahayd ee fangareynayay isbedelkan. Bismillah wala akhir. Cali Siciida ma xumid, ma fogid, taaganta wanka yaale Muuse Cabdalle, Muuse Care, Cali Siciid waay Gabdoon, Allahi kaale, Muuse Care ma xumid, Muuse Cabdalle ha ayo, Xirsi Cismaan ma xumid, Muuse Ismaaciil ma xumid, Gumbuur caadi, Sacad Yunis mag badan baa lagu lahaa, dhibaatooyin fara badan bay ku jireen, iyaga waan ka daayay. Mahay Ismaaciil, Isxaaq, Jibriil Aadan, maydiyar dacaydee ma idinku wadwadaa? Qaasin Cali Siciid, Nasri way garata, waxay tiri Cali Siciid waay. May weli maydaan sheegin. Ardaaga wanka galay miyaa garanaysaa weli? Ya maalkii ugu badnaa qofkii ku fangareeyey miyaa garanaysaa idaacadda Radio Alcadaala in 7 years, 7 sano oo la jiray, qofkii maalka ugu fara badan sameeyey miyaa garanaysaa? Bakar Muse Raaca Inaashe, Cabdalla Isxaaq, Ardaaga Cali Siciid. Ardaaga Cali Siciid isagoo idaacaddu lahaaye, waa mulkiile waay. Liibano saaxiib, Soomaaliya kusoo noqo. Soomaaliya waxaad ugu yeedhaa afartii qof ee Kulmiye ku hadhay. Haddaad Soomaaliya meelaha maqasho, waa dee qof markuu yaras qoobo meel isku tuuro, qof yaras qaysan baa tagaa, waa meel isku qarqarxiyo, dadku buqbuqaan oo mucaaradkii meelaha dadka maaragtay jaawaayey baa u baxbaxsada. Xamar buu tegay, daydaya soo qabta. Waa Marka intii dhacday Xamar ka sheekayso, anagu Xamar yaa loo xayeysiinaya. Xamartu waa tii maxaa Xamar yaalla wararada u tilmaam. Intii Muuse la shaqaynaysay inay yidhahdaan ma Xamar baan tegayna, 7 sana ha yar maqnaadaan Xamar iyo meelaha ku yar maqnaadaan, marka dambe iska soo noqdaan. Marka intaas waa dacaayade. Waayahay, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Marka horta dadkan aan magacyadooda idiin sheego oo aan u mahad celiyey, qofkaan dadka u mahad celina Ilahay subxaana watacaala uma mahad celiyo. De dadkani waa isku wada darajo, waa isku wada qiime, haddaba maqlaysaa. Laakiin maalka ugu badane wuxuu ka galay qoyska Ugaadh Cumar. Horena malaa waan idinku yara taataabto. Waxa weeye qoyska inanuu sodog u yahay iyo qoyska ilma Cali Sanyare. Waa Fahiime Xaaji Maxamuud Afqallo, waa mulkiilaha koowaad ee idaacadda Radio Alcadaala. Sacbo qaraaca, nacalla shaytaan ku yaala, nacalla shaytaan ku yaala. Maalkeedaba waxay ku bixisaa ina Ciro, Doctor Ciro, Maxamed Cabdillaahi Ciro, inuu madaxweyne noqdo. Marka sacabka u qaraaca, u shida dee, ugu celiya. Waana Ugaadh Cumar, waxaana sodog u ah naxariistii janneeye bah ka waraabiye Cali Sanyare ninka la yidhaha, Cali inankiisa. Waa qoyskaa weeye. Inantaasi markaa 7dii sane ugu dambeeyey maalkeedii iyo hantideedii iyo tacabkeedii si qarsoodiya, iyadoon faan u baahnayn oo aan boodbood u baahnayn oo aan luuqluuq u baahnayn ayay gelisay. Waxayna doonaysay ummadiinaasi inaa meel gaadhaan. Hadday dhalinyara mudaharaadayso, hadday meel laga baxayo, mana huba inay raalli ka tahay in la sheego, laakiin dee iminka ma dalkaa lagu xidhaya, ha iska sheegto, warkeeda waa iska caddaado. Maxaa jira? Haddaa maqlaysaa, qeyb weyn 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 ayay ka qaadatay in ay fangarayso. Manay ka daalaynin. Maxaa loo baahan yahay intaa dir? Haddii guddi la kala dirayo, haddii guddi baaste la kala eryayo, haddii qaar 5,000 5,000 lagu laaluushayo, haddii qaar 2,000 loo dirayo, haddii qaar 3,000 loo dirayo, stageka number one bay ka gashay oo dee kursigaasaa ka haysataa. Halkaasoo maydaan fahmin. Marka waana de qoys wuxuu kasoo jeedaa taladii tusaalaha odaygii role modelka Liban Alcadaala idaacadda u ahaa, Cali Sanyare. Waa qoyska ilma Cali Sanyare. Waxa weeye qoyskii qiimaha badnaa. Waa garanaysaa dee Xaaji Maxamuud Afqallo, Ugaar Cumarkii waaweynaa weeye, lama yaryaraysto. Marka waa dadkii de idaacadda Radio Alcadaala hadday hareere egto tiraa war waxaynu ku fulinaa qasnadihii dalbayey ee qaadayey ee keenayey. Haddaba maqlaysaa, ashkhaasta ugu badanna haddaba waayo ashkhaasta ugu badan, reerka ugu ashkhaasta badan leh ee khasnadaha diyaarka ayay odhanaya caaqil maxaanu dirnaa, waa iyo reerkaasina soo qora idinkuna. Mar labaad baan chance idin siinaya, ku celiya iyagana la soo yaaca ardaaga fangaraynayay. Waa iska wada garanaysaan, waa iska wada garanaysaanoo ardaaga waa garanaysaanoo ardaagaasna waxaa la yidhahdaa Cali Siciid. Waa iska wada caadi baa isaga wada garanaysaa. Waa ardaagii caaqilka inanta siiyey, waa ardaagii idaacadda saa u fangaraynayey, waa ardaagii mulkiilayaasha waaweyne ku jiray. Inanta ku jirta waxaa ka mid ah Samson Fin oo garanaysaan. 7dii sane la fadhiyey iyo 3 sano ka horreeyey, iyaduna waxay habeen iyo maalin u taagnayd inaa wax noqotaan oo qeyb weyn ay berber taagnayd oo number one ka ay galeen. Marka Cali Siciidku maba dhadhawaa. Ninaa la odhan jiray keligii Garxajis, miyaa maqasheen? Waxaa ku maqli jirteen isagana waa Cali Siciida uu Muuse yidhi intuu hareerahaasaa u eegay wayna qulin baan filayaa ninkaas. Ninkaa uu sheegaya Musabixa, xataa ninkaas magaciisu gaaray garanaysa, oona keligii Garxajis oo isaguna isqarinayay. Ya miyaa garanaysaa ninkaana? Muse Cabdalla aad ka sheekanaysa, waxaad ka sheekan Muse Cabdalle kambeynka inay ceray lahaayeen. War lacag waxaa adduunyada lagu dagaal gelayay Muse Cabdalle laba qof baa kaga jira, gebigooda laba qof baa bokorlowga adduunyada lagu dagaal galo. Laakiin meelo badan bay de Muse Cabdallaan uga mahad celinayay oon iyaga tilmaami doono, waan soo wadaay. Mar waxaan idinka sheekeynaya khasnadihii lagu dagaal galay idaacaddu ku dagaalamaysay. Ilaa waxna adduunka lacag laan ma shaqeeya, adduunka wax bilaa batroli maba shaqeeyo. Muuse ayaabana ninkan xagu lacagta ka keeni jiray.
Saa ugu duqaynayo oo xuuraan loo dirayo, ee CID loo dirayo, ee kuwa dabagaleen, kuwa yag fadhiyo beelaya. Xoolaan xaggee ka imanayay? Weer halkee ka imanayay? Marka khasnadaan kasoo qodaya mise Dahabshiil baana xaggeen ka keenayay? Dee caawan rawaxaya stuudiyo la laalaabaya. Dee aan idiin sheego oon idiin tilmaamo, haddaba maqlaysaa, aan idiin tilmaamo oo qof waliba dee darajadu leeya aan siiyo. Ila haddii la isjirjiro waa mushkilade. Guushaa la wada leeyahay, guuldarrada lama wada lahaa. Waktigay guuldarradu taagnay dadka taagan. Marka ninkaa Keligii Garxajis, isagu Muuse Bixi wuxuu yidhi waan garanaya, wayna Qulumbe, laakiin mu ahayn Keligii Garxajis, mu ahayn Siciid Qulumbe. Muusa ku tuhmay Samson Fiinso Cali Siciid kuma haysaan oo iyadu qeyb weyn bay kasoo qaatay. Ninka kalena waxaa la yidhaha Shawqi Cali Axmed, Shawqi Cali Godor, US America. Waa ninka Keliga Garxajis baa la yidhahdaa. Waa nin shaqaysta oo ganacsada, waa mulkiilaha saddexaad idaacadda Radio Alcadaala, isaguna dagaalka la galay ee aan hantidiisa ku bixiyey. Hadday luqu noqoto, hadday maaragtay, hadday kacsantay, hadday kala daadsantay, dadkii aan daalaynin. Waa mulkiilaha, waxaa la yidhahdaa Shawqi Cali Axmed, Shawqi Cali Godor, madaalaha Keligii Garxajis baa la yidhahdaa. Markaa magaciisuna waa kaa, isagana soo ma garanaysaan oo qeyb weyn ka garan maysaan? Waa Shawqi baa la yidhahdaa, waa kaa. Marka Keligii Garxajis baan idin odhan jiray oo runtii dee qeyb weyn buu ka qaatay. Marka dee Samsafino anigii idin sheego, iyaduna qeyb weyn bay runtii ka qaadatay. Reer Gabdoona, reer Gabdoona adduunka ma lahayn, af bay ku lahayn idaacadda meelaha reer Alcadaala. Waxaa kale oo aan u mahad celinayaa Samsam Fiin iyo Zaynab Fiin, qoyska ilmo Fiin oo dee aan iminka tilmaamayay Samsam iyo iyaduna dee qoyskaasiba ilmo Fiin ma daalaan oo dad fadhiista maaha. Qoyska kalean u mahad celinaya oo qoyska Muuse Cabdalle, ilmo Cali Fidhin, oo iyaguna dadaal iyo tacab aan kala hadhin, dadaal badan u galay. Waaye qofka kale aan mahad gaara u hayaa ee hantidoodi iyo maalkoodi iyo energygoodiiba la berber istaagay idaacadda Radio Alcadaala. Horta Cali Siciidka haddii laynka wadagelaya waa iska sidaa, waa faxallo, haddaba maqlaysaa. Marka reerka waxaa la yidhahdaa Lacag Siciid. Markay halganka noqotona waa wada Maxamed Cali. Waxa laala waxaa yaacaya, waxaa ordaya, waxaa banaanka tegaya, waa kinta Faysal Cali Waraabe ka qayliyey dhiqaaq. Laakiin Faysal waxaanu ogeyn ugaar Cumarka laftoodu inay dee recordka number one ka galeen. Shaksi quraat yidhi ma inaafjaafqolo waxay tiri maano Garxajiisa oo Cali Sanyare sodogii yahay, nacala shaytaan ku yaala bay tiri. Halkii lagu dagaalamaya baasha waa lagu dagaalamaya, halkii lagu dagaalamayaba baasha waa lagu dagaalamaya. Hadda waa maqlaysaa. Marka iyagana waan uga mahad celinayaa sida qiimaha leh ee sharafta leh ee ay dee dadkaas uga wada qayb galeen. Yaa kale ku jira? Nin baa maqasheen la odhan jiray G36 Plus, oo isagana aanan idiin tafsiirin, oo dee waktigeeda isagana lala juri jiray, oo waxaa la yidhahdaa G36 Plus. Isaguna waa nin Gadabursiya oo reer Nuura oo reer America. Markaa Gadabursigan kasoo xaday, Samaroon Siciid baan kasoo xaday. Isaguna wuxuu lahaa mulkiilayaasha gobolka Awdal idaacadda Radio Alcadaala. Marka wixii gobolka Awdal lagaga dagaalamayo, shir saxaafadeedada, caaqilada magaalada Hargeysa, muxuu ahaaye, mudaharaadada, howlaha socdoo dhan, waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Daahir Aadan, waa G37, G36. Marka isaga G37 ayaan daba bixiyey ama G36 Plus oo marka lagu darayo waan kusoo darsaday. Markaa mulkiilaha gobolka Awdal buu isaguna ahaayo, qeyb weyn runtii ka riixay amuuraha. Marka inta rasiiru hayo waad yaabaysaa, iyo xaggaa u diray, xaggaa u diray. Waan war Cabdiraxmaan, bal ku dhufo, sii daa, xagga inagaga sii daa, war bal qolada inaga dir. Dalka wax allaala wixii shir saxaafadeed ka socdayna haddaa maqlaysaa, hodheelkaa taga, soo bixiya, soo qaada, halkaa qabta, kaa kale looma dhaman, Somaliland la wada leey. Qeyb weyn bay dee runtii ka qaateen oo waan uga mahad celinaya. Isagana mahad gaaraan uga dirayaa in uu dee naftiisa, hantidiisa, energygiisa, tacabkiisa intaba uu geliyey. Laantiina guulahan ima dhasheen Doctor Cabdiraxmaan ma gaadhin dadkaan soo tilmaamo o dhan laantood. Waxa weeye dee runtii dee dadaalka lama gaadhin oo dee lama qariyeen. Maxamed Cali Togdheer, Xirsi Cismaanka, dalka Australia,